Ikhwaanii wa axibatii fillaah, mowduuceenna caawa in sha Allahu tacaala waxa weeye xusnu lkhuluq, dabeecada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Saad og tihiin, dabeeco wanaagsan ood ummadda kula noolaata ama khuluq fiican hadduu Ilaahay ku siiyo, waa wax ibni aadamka la siiyo waxa ugu khayrka badan wey. Wanaagga ay leedahay dabeecada wanaagsan iyo xusnulkhuluqa, fadaa'isha ku soo aroortay iyo inay tahay sifaadkii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay ku fadilay inay tahay, waa caawa mawduuceennu ku saabsan yahay. Waxay aad kuu anfacaysaa xusnulkhuluqan walaalayo, dabeecada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, mujtamaca aad la nooshahay iyo ummadda, yacni wakhtiyaha kala duwan iyo xaaladaha kala duwan oo aad la maraysa, ama dadka dabeecaadkooda iyo dhaqamadooda kala duwan. Waxa keliya ood kula noolaan karto ood sharaftaada iyo ammaantaada adduunyada ah iyo ajirkaaga weyn oo aakhira labaduba aad ku helaysa waxa weeye inuu Ilaahay ku siiyo dabeeco wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo nabigeenna noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ee Ilaahay uu kuu naxariistay dushaada ayaad linta lahum dadka ugu jilicday. Walow kunta haddii aad ahaan lahayd faddan mid dabeecad xunoo qaliida alqalbi, qalbi adag haddaad noqon lahayd, lanfaduu min xawlik, dadku agtaada way ka carari lahaayeen baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Wax kuu soo dhowaan lahaa ma jiro, waa lagaa kala carari lahaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waxaa Ilaahay ku ammaanay dabeecad wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa innaka adigu Nebi Muxamedow salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh la calaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn baad ku sugan tahay baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Imaamu Muslim wuxuu saxiixiisa ku warinayaa ninka la yidhaahdo Sacad ibnu Hishaam ayaa wuxuu su'aalay asayidata Caaisha radia allahu canha, Caaisha bintu Abi Bakar oo zawjadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu weydiiyey can khuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhaqankiisii iyo dabeecadiisii bal iiga warran buu yidhi, maxay ahayd nabiga dhaqankiisu? Faqaalad waxay tidhi Caaisho: amaa taqra'u alqur'aan, soo qur'aanka ma taqaanid? Qaala wuxuu yidhi ninkii: balaa, nacam, waa naqaanaa qur'aanka. Qaalad waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Hadaad nabiga dabeecadiisa iyo dhaqankiisa haddaad doonayso, nabiga dhaqankiisa iyo dabeecadiisu waxay ahayd qur'aankay ahayd. Qur'aanka yaa tawjiihinayey, qur'aanka ayaa nebiga hagayay calayhi salaatu wasalaam, dabeecadiisoo dhanna qur'aankay ahayd. Siduu Ilaahay ku amray qur'aanka iyo aayaadka nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam qaar ka mida ayaannu soo qaadan doonnaa. Marka nabiga dhaqankiisa qur'aankay ahayd. Wayaquulu Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay radia allaahu canhu wa ardaah: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam axsana annaasi khuluqa. Nabigu wuxuu ahaa midka dadka ugu dabeecada wanaagsan buu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Akhrajahu albukhaariyu fii saxiixi, Imaamu Muslim baa, Imaamu Bukhaari baa saxiixiisa ku soo saaray xadiidkaas. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: bucistu waa laysoo saaray liutammima, inaan tamimo oon kaamil yeelo makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsan oo dhan Iyo sifaadka wanaagsan oo dhan inaan kaamil yeelo ayaaba la ii soo saaray buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya. Waxaa nabiga la su'aalay sala allahu calayhi wasalam can aksari maa yudkhilu annaasa aljanna. Waxaa li rasuulka Ilaahayo, dadka waxay jannada ku galaan ama waxa jannada geliya maxaa u badan? Sifada ugu badan ama waxa wanaaggee ugu badan ee jannada lagu helo oo dadku jannada ku galaan maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq. Ilaahay cabsidiisa iyo dabeecadda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan wey. Labadaasaa ugu badan wax dadka yacni jannada geliso. Inaad cibaadada ku dadaasho, daacada inaad ku dadaasho, taqwada Ilaahay inaad ku sifowdo, iyo xusnulkhuluq, ummadda inaad kula mucaamalooto dabeecad wanaagsan inaad kula mucaamaloto. Imaamu Tirmidi baa xadiidka sunankiisa ku warinay. Markii nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam dadka naarta waxa geeyana maxaa ugu badan, xadiidka qaybtiisii dambe wey, can akari maa yudkhilu nnaasa annaar, dadka naarta waxa geliyana maxaa ugu badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alfamu waalfarj, carabka iyo farjiga wey. Labadaas dembiga iyo macaasida lagu samaynayaa ugu badan wax dadka naarta geeya. Qofku waa inuu sifaadka wanaagsan doorto, sifaadka xunxunka ana ka fogaado wey. Wuxuu nabigu noo baraya calayhi salaatu wasalaam inaan ku dhaqannoon ku sifowno weeye sifaadka wan wanaagsan, waxa xunna aan ka fogaanno wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam taqwada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayay: ittaqi illaaha xaydumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Ittaqi illaaha xaydumaa kunta, meel alla meeshaad joogtaba Ilaahay uga baq. Haddaad keligaa tahay, haddaad mujtamac la joogto, meel alla meeshii aad joogtaba Ilaahay ka baqo, taqwada ee cabsida Ilaahay ku dadaal. Taqwallaahi fi sirri waalcalan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaan hadday kaa dhacdana wanaag ka dabagee, tamxuhaa way tiraysaa. Yacnii sayi'aadka iyo xumaanta kaa dhacayso waxaa kafaara gud u noqon karo inaad wanaag ka dabageyso. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat baa Ilaahay. Xasanaadka iyo wanaagga markii la sameeyo sayi'aadkay baabi'iyaan. Wixii dembiga horay kaaga dhacay haddaad wanaag ka dabageyso kafaaro gud bay u noqonaysaa, waa lagugu dhaafaya. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana waxaad kula mucaamalootaa ood kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan kula dhaqan. Qofku dabeecadda wanaagsan wuxuu la imaan karaa inuu sabar iyo dulqaad leeyahay, inuu qofku wixii xumaan ahoo loo geysto, gaf ahoo loo geysto, inuu iska dhaafoo cafiyo waay. Cafi inuu leeyahay, dadka iska cafinayo, taasuu qof dabeecad wanaagsan ku noqon karaa. Laakiin wixii xumaanahoo lala qaabilaba hadduu ka jawaabo, ninkaas qof dabeecad wanaagsan le maaha, nin dhaqan wanaagsanna maaha qofkaas. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya, saxiixiisa ku warinaya. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan kale ku leeyahay, Usaame ibnu Zayd ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay: qulnaa waxaan nidhi, yaa rasuula Allah, maa khayru maa ucdiya alinsaan? Qofka bini aadamka wax la siiyo maxaa ugu khayr badan? Insaanka wax la siiyo maxaa ugu khayr badan? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: khuluqun Xasan, dabeecad wanaagsan baa ugu fiican wax qof la siiyo. Maxaa yeelay nabinimo bacdigeed wax ka khayr badan oo qof la siin lahaa ma jiro oo xilmi iyo dulqaad ka wanaagsan wey. Marka dabeecada wanaagsan waa wax qofka la siiyo waxa ugu khayrka badan wey. Ibnu Maajah baa xadiidka sunankiisa ku warinayay. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan kale ku leeyahay: maa min shayin ahqalu fii miisaani almu'min, shay ma jiro ka culus qiyaamaha markii la tago ee acmaasha dadka la miisaamayo, shay ma jiro ka culus miisaanka mu'minka, xasanadiisa uga culus ma jiro yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, min khuluqin Xasan, Ama min Xusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan wey. Qofka mu'minka ah markii acmaashiisa la miisaamaya qiyaamaha, xasanaadkiisa waxaa ugu miisaan badanee ugu culus buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam min Xusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan. Dabeecad wanaagsan inuu qofku lahaa, dadka kula dhaqmi jiray wanaag. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa warinaya, sunankiisa ku warinaya. Waxaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam can ilbir, biriga waa maxay? Waxa wanaagga leh, birigu waa wanaag, waa shay kulminaya wax alla wixii khayr ahoo la sameeyo o dhan baa biri loo isticmaalaa. Biri waa samihii weeye ama waa wanaaggii ood samaysaa. Nabiga la weydiiyey biri maxaa la yidhaha? Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, albiru xusnu alkhuluq. Biri iyo wanaag haddaad doonayso waa dabeecadda wanaagsan wey. Qofku inuu leeyahay dabeecad wanaagsan inuu leeyahay, taasaa biriga ugu fiican wey. Imaamu Muslim baa xadiidka sunankiisa ku warin, saxiixiisa ku warinay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, inna min khiyaarikum axsanakum akhlaaqan. Inna min khiyaarikum, kuwa idinkugu wanaagsana idinkugu akhyaarsan, axsanakum akhlaaqan, kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan wey. Dadka yaa ugu akhyaarsan, yaa ugu sharaf badan, yaa ugu fiican? Kuwa ugu dabeecad wanaagsan unbaa ugu fiican. Li'anna mas'uuliyadda dadka qaadi karo, ummadda la noolaan karo, mujtamaca hoggaamin karo, wax qaban karo, dadka anfici karo, waa dadka akhlaaqda le way. Marka dadka idinkugu dabeecad wanaagsan, idinkugu dhaqan wanaagsan, yaa idinkugu fiican buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, oo idinkugu akhyaarsan wey. Qof la arkaba inuu akhyaar noqdo wuu doonayaa, qof wanaagsan oo ummadda anfacaya inuu noqdo wuu doonayaa, laakiin sifadaas wanaagsan ha ku sifoobo, xusnulkhuluq, naftiisa ha ka raadiyo wey. Inkastoy tahay qofku wax Ilaahay ku abuuraya dabeecaddan wanaagsan oo dadku ku kala duwan yihiin, yacni dulqaadka iyo dabeecad wanaagsana way dadku way ku kala duwan yihiinoo qofkii Ilaahay baa uu khalqayo dabeecad wanaagsan, laakiin mid adiga aad ku camalfali kartood raadin kartana waa jirtaayo. Haddii wanaagga ay dabeecadan wanaagsan leedahay aad garato fadiiladeeda iyo ajirkeeda, haddaad iska cafiso qofkii kugu xadgudbay ama ku xumeeyey fadliga ay leedahay haddaad garato, waad ku camalfali kartaa. Naftaadibaa waxaad ku qasbaysaa inay ku camalfasho sifadaa wanaagsan wey, waad raacinaysaa. Marka waa inaad dabeecada iyo dhaqanka iska raadisa wey, ood ku camalfasho wey. Imaamu Bukhaari baa xadiidka warinaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ana zaciimun, ana zaciimun wakiilun, anigu kafiil baan ahay buu yidhi, waan ballan qaadayaa, bibeytin, guri baan ballan qaadayaa, fii acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysa guri ku yaalla yaan ballan qaadayaa buu nabigu ley calayhi salatu wasalaam. Liman baan u ballan qaadayaa xasana khuluqahu, dabeecadiisa wanaajiya. Ninkii dabeecadiisa wanaajiya oo dhaqankiisa wanaajiya oo xilmi iyo dulqaad iyo cafi uu dadka kula noolaado iyo naxariis naftiisa uga dabeeca yeelo, waxaan u ballan qaadayaa buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam guri jannada meesha ugu sarraysa ku yaalla. Nabi Maxamed qowlkiisuna waa saadiqulmasduuq weeyaho, waa waxyi weeye qowlkiisa, sida Ilaahay sheegay, wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka gurigaasaa diyaar ku ah haddaad dabeecadaada wanaajisa wey. Akhrajahu Abu Daawuud fii sunanihi. Abu Daawuud baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, inna min axabbikum ilay, midka loogu jecel yahay xaggayga aan inkugu jeclahay, wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama, qiyaamahana iigu dhow darajo ahaan ii soo dhowaanaya, axsanukum ka idinkugu wanaagsan weeye, axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan buu nabigu leey. Waa kuwa idinkugu dabeecad wanaagsan buu qofka iigu dhow qiyaamaha darajo ahaan ana ugu jeclahay dadka oo kuwa ugu dabeecad wanaagsan wey. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta midka ugu iimaan weyn ee ugu fadli badan waxa weeye axsanuhum khuluqa, midka ugu dabeecad wanaagsan weyn.
Imaamu Tirmidi baa xadiidkaana sunankiisa ku warinaya. Waa inaan ka dabeecad yeelanno, walaalayaal, dhaqanka nabiga sala allahu calayhi wasalam, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dabeecadiisu waxay ahayd qur'aanka. Axsana annaasi khuluqan buu ahaa nabigu, dadka midka ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa. Wa ajmalahum khalqan buu ahaa, xagga abuurka sida Ilaahay u abuurayna ninka ugu qurux badan buu ahaa dadka. Sayid alkhalqi buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, makhluuqan Ilaahay abuuray oo dhan sayidkoodii buu ahaa. Xabiib alxaq, Ilaahay baa jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibkii Ilaahay wa alxaq huwa Allah. Imaamu lmursaliin, inta Ilaahay soo diraya rususha laga dhigo o dhan imaamkoodii waay, isagaa ugu fadli badane. Jaliisu lmasaakiin, maca daalika masaakiintuu la fariisan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, kama faani jirin masaakiinta, ayaguu la fadhiisan jiray, xaajaadkooda u gudi jiray. Waxay asxaabtu leeyihiin gabadha maskiinta ah ayaa nabiga u imaanayso, markaasay nabiga u yeeraysaa, waxay le rasuulka ilah dan baan rabaa inaan kuu sheegto, halkaasoo kaluu la istaagayaa, markaasay muddo iska haysanaysaa, nabiguna ka soo dhaqaaqayni wa ilaa ay danteeda ka dhammaysato calayhi salaatu wasalam. Waa la taagan yahay, haye maxaa rabtaa buu leeyahay. Ma diidi jirin inay dadka masaakiinta ay u yimaadaan, ma diidi jirin nabiga alayh, ayagaasuu la socon jiray, la fadhiisan jiray, bal wuuba jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna Ilaahay ka baryi jiray in miskiinnimo yacni uu ku noolaado oo miskiinnimo uu ku dhinto oo yacni zumratulmasaakiin lagu soo xashriyay qiyaamaha. Nabiga sifaadkiisu kibir ma ahayn. Awsacu naasi buu ahaa nabigu sadran, xagga laabta dadka ka ugu waasacsan buu ahaa. Wa asdaquhum lahjatan buu ahaa nabigu, midka dadka ugu run badan buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Liinuljaanibi buu ahaa, mid dhinaciisu jilicsan yahay buu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Akhlaaqda nabiga, walaalayaal, aad bay u fara badnaayeen, yacnii sifaad wanaagsan oo fara badan buu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ku fadilay ayuu nabigu lahaa. Sifaadkaasaa la rabaa inaan ku dayanno oon raacno wey, oo qof la arka naftiisa uu ku sifeeya sifaadkaas wey. Aniisu saaxiibi buu ahaa, qofkii la saaxiiba nebigu waa weheshan jiray, wuu jeclaan jiray qofkii nabiga la saaxiiba. Laysa fadan ma ahayn, mid dabeecad xun ma ahayn, walaa qaliidan, midka kanoo qalbi adag ma ahayn, walaa yaqtaabu nnaas, dadka ma xaban jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaxiibu axadan, qofna weligii ma ceebaynin. Xadiiduhu dikrun, xadiidkii sheekadiisu waxay ahayd Ilaahay xuskiisa. Wa samtuhu fikrun, aamuskiisuna nabigu fikir buu ahaa. Laa sakhaabin walaa faxaash, nabigu mid qaylo badan ma ahayn, ma qayli jirin, hadal xunna ma lahayn, lisaankiisa carabkiisa waxa xun waa ka ilaalin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yasbiru calaa jafwati alqariib, qofka qariibka oo nabiga aan qadarkiisa garanaynin hadduu ku gafo nabigu waa isaga dulqaadan jiray. Kuwa acraabtu reer baadiyaha imaanayaan, yaa Muxamed kadaa, waxay doonaan bay iska dhahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, maca daalika waa ku sabraya. Laakiin ninka reer baadiyaha intuu nabiga u yimid, maradii uu qabtay oo halkaa u saarnayd, go'i kore go' adag baa nabiga u saarnaa, yaatunka u saarnaa, markaasuu maradii intuu sidaa ugu ceejiyey buu nabiga ku jufaalay, gadaal buu ugu soo dhuftay. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, acdinii min maali illaahi aladii cindak, war maalka Ilaahay oo agtaada yaalla isii, fa innahu laysa min maalika walaa min maali abik, adigu iskama lihid, aabbahaana kamaada soo gaarina, isii xoolaha aad hayso. Waa xoolaha qaniimada oo gaalada laga soo furtay nabigu ku leeyahy alayhi salaatu. Xataa dadkii dagaalka ku jiray ee xoolahan soo qaniimaystay dagaalka gelayma waa caraabi, arigiisii buu ka soo tegey. Markaasuu le maalka Ilaahay agtaada aad hayso dadku ka dhexeeyaa isii, adiga ma lihid, aabbahana kamaada dhaxlin. Nabigu waa qoslay calayhi salaatu wasalaam, wuu fiiriyey, ma xanaaqin. Markaasuu yidhi, maalka horta waan ka wada hadli doonaa, maradii baad igu murxisay, waa kaa giirkaad murxisay, keen waan ku qisaasanaya, anigana giirkaan kaa murxinaya. Markaasuu yidhi, may ma yeelay, oo maxaa jira? So adiga saan imaada yeele? Haa, te waa inaan ku qisaasta wey. Maya, ima qisaasanaysa. Oo maxaa dhacay? Xumaanta xumaanta adigu kuma gudida, laakiin qofka xumaan kugu sameeya waa iska dhaaftaa. Saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii way xanaaqeen markay arkeen ninka caraabiga wuxuu sameeyey inay dilaan bay damceen. Nabigu waa ka celiyey asxaabtii, qofna yuuna halkaa ka soo dhaqaaqin buuri. Markaasuu nabigu laba gaadiid u amray.
Hal ritina wuxuu yidhi timir ha looga buuxiyo, ritiga kalena raashin ha looga buuxiyo. Laba gaadiid oo buux asagoo wata ayuu halkaa ka baxay. Dulqaadkiisu nabiga saas waa calayhi salaatu wasalaam. Yasbiru calaa jafwati alghariib, midka qariibka oon waxba ogeyn nabiga qadarkiisaba aan garanaynin, gefkiisa nabigu waa ku sabri jiray. Wa yusaru liliqaa'i alxabiib, qofkii isjeclaayeen ee saaxiibkiisa ahaa markuu arkana nabigu waa farxi jiray. Asxaabtiisa mid ka mida markay xoogaa kala maqnaadaan nabigu waa u soo istaagi jiray, markaasuu mucaanaqayn jiray, labada dhinac buu nabigu ka dhugan jiray. Alsakiinatu libaasuhu, nabiga xaaladdii dharkiisu waxay ahayd degganaan, dabeecad deggan ee rifqi leh, sakiinadu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waalbiru shicaaruhu, calaamada lagu yaqaanana waxay ahayd wanaagga inuu nabigu sameeyo wanaagga. Wataqwaa damiiruhu, qalbigiisa waxa ku jira buuxiyadana taqwada ilahay iyo cabsida ilahay bay ahayd. Waalmacruufu khuluquhu, wanaagga ayuu dadka uga dabeeca yeelo, dabeecadiisoo dhanba waxay ahayd macruuf, inuu wanaagga sheego, inuu wanaagga sameeyo, inuu dadka tusiyo, ugu yeero. Waalcadlu siiratuhu, siiradiisoo dhanna cadaalad bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siiradiisoo dhan cadaalad bay ahayd. Waalxaqu shareecatuhu, shareecadiisu xaq bay ahayd. Akhraja annaasa min adalaala, dadka ayuu nabiga wuxuu ka saaray baadinimadii buu ka saaray markii Ilaahay u soo diray, gaalnimadii iyo baadidii ay ku jireen. Wa aclamahum, diintii buu baray bacda aljahaala, iyagoo jaahiliina waxba garanaynin ayuu nabigu diintii baray, dadkii baray. Ajwad alkuramaa'i buu ahaa, inta wax bixiso axadka ugu kara yacni ugu deeq badan baa, ugu gacan weyn buu ahaa. Baxrun buu ahaa fi lcadaa, waxa la bixiye markii la yidhaha nabigu bad buu ahaa, bad. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiistay, nin baa nebiga wax weydiiyey, markaasuu ari wuxuu siiyey hanam bayna aljabalayn, laba buurood dhexdooda buuxinay uu nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma kala jeclayn waxa uu nabiga bixinaya, qofku wax alle wuxuu hayo dhanba gacantuu ka saari jiray. Xadiisuhu shifaa, sheekadiisa iyo warkiisa oo dhanba daaway ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa yuxibu hanaa, ammaanta ma jeclayn nabigu calayhi salaatu wasalaam, in la ammaano ma jeclayn. Laa yaji sayi'ata bisayi'a, xumaanta xumaan kuma beddeli jirin, bal yuqaabilu, wuxuu ku qaabili jiray nabigu calayhi salaatu xumaan markii lagu sameeyo asayi'a xumaantii bilxasan uu ku qaabili jiray. Yacfuu wa yasfax, wuu cafin jiray, wuuna iska dhaafi jiray qofka xumay. Laa yaxqiru dacaaman, weligii cunto ma xaqirin. Waxaan maxay tahay cunto fiican, waxaan oo kale ma cunno, weligii nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam cunto loo keenay. Walaa yadribu cabdan, weligii qof mad gacantiisa qofna kuma dhufin. Jihaad markuu galayaba gaalada uu ku dhufanayo maogii, weligii gacantiisa wax makhluuqa kuma garaacin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa jihaadkana waa markuu diinta Ilaahay kor yeelaya ubas. Xuluwu shamaa'il, sifaadkiisoo dhanba wax macaan bay ahaayeen. Xamiidu yacnii sajaayaa dabeecadiisa iyo walfadaa'ili waxay ahaayeen wax la mahadiyo aad u wanaagsan bay ahaayeen. Makaarimuhu cadiima wa khasaa'isuhu kasiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo makaarimtiisa wax fara badan bay ahaayeen. Waxa Ilaahay ku khasiso uu siiyeyna dee wax la koobi kara maaha, kow iyo laba la dhig, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laakiin sifaadkaa markii lagu tilmaamayo waa inaan ku dayno nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xasaan binu Haabit markuu nabiga tilmaamaye wuxuu yidhi: wa akramu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa. Wa akramu minka, qof kaa wanaagsan, lam tara qadu caynii, weligay ishaydu mayn arag qof adiga kaa wanaagsan, Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ajmalu minka, qof adiga kaa qurux badanna, lam talid innisaa, hooye ma dhalin. Axad adiga kaa qurux badan hooye ma dhalin. Khuliqta, waa lagu abuuray, mubara'an min kulli caybin, cayb oo dhan adoo beri ka ah. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa, sidaad adiga doonaysa in lagu abuuray baad mooddaa. Nabigu ku leey Xasaan binu Saabit radia allahu canhu wa ardaa. Imaamu Albusiri markuu nabiga tilmaamayey wuxuu yidhi: faaqa annabiyiina fii khalqin wa fii khuluqin walam yudaanuuhu fii cilmin walaa karam. Faaqa annabiyiin, nabiyaashii ambiyadii oo dhan buu ka faa'iq noqday nabigu, fii khalqin wa fii khuluqin, Abuurka siduu Ilaahay u abuuray iyo wa fii khuluqin, xagga dabeecadda iyo dhaqanka, sifaadka, labaduba uu kaga faa'iq noqday ambiyada. Walam yudaanuuhu, oomay soo dhowaanin nabiga, fii cilmin, cilmi ugumay soo dhowaanin, walaa karamin, deeqna ugumay soo dhowaanin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay axadka ugu fadli badan buu ahaa makhluuqan Ilaahay uu khalqay wey. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma yaa waxaa la weydiiyey: malxasab, nasabka wanaagsan muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: axsanukum khuluqan, midka inkugu dabeecad wanaagsan, afdalukum xasaban, kaa unbaa inkugu nasab fiican. Nasabka laguu sheegayo, walaale, waa yacni waa sifaadka diiniga oo wan wanaagsan in iyo khislooyinka wan wanaagsan in Ilaahay ku siiyo way, taasaa nasab wanaagsan. Nasabku ma aha inaad magac isaga abtirsato, ma aha. Nasabku waa dhaqanka iyo sifaadka wey. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kan inkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa waa kan inkugu cabsi badan. Imaamu Tirmidi wuxuu warinayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qiyaamaha markii la gaaro munaadi baa dhawaaqayo min qibal illah, Ilaahay xaggiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, innii jacaltu lii nasaban wa jacaltu lakum nasaba. Aniga nasab baan samaystay, adinkana nasab baan idiin yeelay. Fawadactum nasabii wa rafactum nasabakum. Nasabkaygii baad dhulka dhigteen markaad adduunyada joogteen, nasabkiinniina kor baad u qaadeen. Ree fulaan, ree bani fulaan, ree hebel baan nahay, magaciinni baad kor u qaadeen, aniga nasabkaygiina dhulkaad dhigteen. Nasabka Ilaahay waa maxay? Dee waa taqwada iyo daacada. Qofkii Ilaahay caabudo Ilaahay buu u nisba sheegtay, soo maa? Abtirka Ilahay aad u nisba sheeganaysa, soo maa? Soo cibaadada maaha. Marka nasabkaygii dhulkaad dhigteen oo qofku hadduu si kasta u qiimo badan yahay, daaco badan yahay, weli Ilaahay yahay, nin fiican yahay, daacadiisa lagu qiimayn yahay, waxaa la leeyahay yuu yahay. Ya hadduuna reer fulaan ahayn daacadiisa waxba tari maysaa, iska fariistaa la leeyahay. Maxaa yeele qabiil magac le kamuu dhalanin, soo ma? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: nasabkaygii baad dhulka dhigteen, wa rafactum nasabakum, kiinnina kor baad u qaateen. Alyawma arfacu nasabii, maantaa nasabkayga kor u qaadayaa, wa adactu nasabakum, kiinnina dhulkaan dhigayaa baa Ilahay leeyahay. Ayna almuttaquun? War kuwa Ilaahay ka baqaya aw. Fa yurfacu lahu liwaa, markaasaa calan baa kor loogu qaadaya. Fayatabicuuna, way raacayaan, fayadkhuluuna aljannata bikayri xisaab, jannaday gelayaan xisaab la'aan. Nasab lagu faana kaas wey. Laakiin maxsharka markii la isugu yimaado, haddii meeshaas niddo dhawaaq wanaagsan lagaaga dhawaaqi waayo, oo adduunyada markaad joogtayba uun aad qabiil iyo balaayo un difaacaysay, caaqibadeeda waad arki doonta markaa halkaa tagto. Waa nasab aan waxba kuu taraynin. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay marka: axsanukum khuluqan afdalukum xasaba, midka inkugu dabeecad wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan leh, sifaadka wan wanaagsan, daacada, xilmiga, karamka, taqwada, ninkaasaa idinkugu nasab wanaagsan buu leeyahy. Maxaa yeele nasabku waa daacada Ilaahay wey. Nasab keliya wax taraya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Dhammaantiin Aadam baad ku abtirsanaysaan. Yaa banii Aadama unbaa leeyahy. Kulli waa la soo wada gelaya, qof cad iyo qof madow baa halkaasaa la soo wada gelaya. Kulligiin Aadam baa laydinka abuuray, wa Aadamna min turaab. Nebi Aadamna carradaasaa laga abuuray. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, mid carab u dhashay fadiilo iyo fadli uu dheer yahay ma jiro, mid cajami ahee madow ee Afrikaana uu ka fadli badnaanaya ma jiro, ilaa bitaqwa, cabsida Ilahay unbuu kaga fadli badnaanaya. Abulahab quruxdiisii iyo nasabkiisii Quraysh uu ka dhashay maxay u tartay? Naar buu ku waarayaa. Tabbad yadaa Abi Lahabin wa tab. Bilaal binu Rawaaxana afrikaannimadiisii maxay ka dhigtay? Soo maa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Bilaalow, jannadaan galay oo shanqartaada ayaan hortayda ka maqlay. Jannadii markaan galay xalay hortayda jandhaf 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 waxaa ka sii lahaa dacaskiisu ka sii dhawaaqaya. Adiga Bilaal maxaad samaysaniyo? Uu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka Ilaahay: camal aan sameeyey hadda garan maayo, laakiin waxaa naftayda uga caada yeelay buu yidhi, mar alla markaan dahaaro qaatoon weysaysto inaan laba ragcadood tukado. Waa sunnatulwuduu, fadiilada ay leedahay fiir. Anas binu yani Bilaal binu Rawaxa sunnatulwuduu'a laga qaatay baa la yidhahda.
Markay fadli badan tahay markastood weysaysatay inaad laba ragcadood tukato. Nasabka wax kuu taraya waa taqwada Ilaahay. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: likulli bunyaanin asaas. Guri la arkay dhismo kasta wuxuu leeyahay asaas laga soo dhiso. Wa asaasulislaami, islaamka aasaaskiisa, xusnulkhuluq, dabeecada wanaagsan wey. Islaamkaagu inuu istaago oo uu dhismo ma doonaysaa? Dabeecada wanaagsan ku dadaal. Asaaska islaamku waxa weeye waa dabeecada wanaagsan inaad qaadato wey. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad, Yaxya bnu Mucaad ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi Arraasiy: suu'u lkhuluq, dabeecada xun, sayi'atun laa tanfacu macahaa kasiiratu alxasanaat. Dabeecada xun waa sayi'o ayna waxba taraynin kasiiru alxasanaat. Haddaad dhaaco fara badan iyo xasanaad fara badan samayso, soo dabeeco xunun uma taallo, waxba ma tarayso, li'anna hal mar uu baabi'inaya qofku wuxuu sameeyo idil wuu iska baabi'inaya. Marka dabeecada xun, sayi'ulkhuluq, waxaa la yidhi waa jirre aan daawo lahayn. Inta cudura daawu leeyahay, laakiin dabeecad xun daawo ma leh. Waxaan daawo lahayn lagu daaweeye aan lahayn. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi, Cada binu Rabaax taabici buu ahay: martafaca man irtafaca ilaa bilkhuluqi alxasan. Martafaca ma kor noqonin oo sharaf iyo qiimo ma yeelanin man irtafaca, ninkii kor noqday ee magaca yeeshay, ilaa bixusni alkhuluq, dabeecad wanaagsan buu ku magac. Waxa uu ku kor noqday ee fadliga ku yeeshay waa dabeecada wanaagsan uu leeyahay, dhaqanka wanaagsan, dadka uu iska cafinayo, uu iska dhaafayo, xilmiga uu samaynayo wey. Wa qaala wuxuu yidhi Cada binu Rawax: anta ghaniyun biqadri maa tamliku min akhlaaq. Adigu waxaad ku deeqtoomaysaa oo sharaf ku yeelanaysaa sifaadka iyo akhlaaqda aad leedahay intay la egtahay. Akhlaaqdaadu intay la mar kastoy akhlaaqdaadu wanaagsanaatay iyo sifaadkaaga iyo dabeecadaadu ay wanaagsanaato, hani baad noqonaysaa, hani nin deeqtoomay baad noqonaysaa. Ilaahay uu kaafiye. Waxaa laga warinayaa alxukamaa, dadka xikmada leh, xikmada u saaxiibka ahaa, waxay yidhahdeen: khayru miiraahin, laa miiraasa anfac min alakhlaaq walaa akara acdama min aladab. Laa miiraasa, dhaxal ma jiro, anfacu ka nafci badan min alakhlaaq. Wax aad dhaxasho waxa ugu wanaagsan akhlaaq wanaagsan iyo sifada wanaagsan inaad dhaxasho. Yacnii dadkii aad wax ka dhaxashay, ama waalidiintaada ha noqoto, ama mucallimkaaga ha noqdo, ama sheekhaaga ha noqdo, wax aad dad ka dhaxasho ood reebto waxa ugu khayrka badan akhlaaq wanaagsan inaad dhaxasho wey, sifaad wanaagsan inaad barato wey. Walaa akara walaa yacni wax ka ajir weynna ma jiro xagga aakhirada min aladabi, aadaab wanaagsan inaad barato. Diinteennu waa aadaab walaal, aadaab inaad dadka saad oola dhaqmi lahayd, qofka kaa weyn saad oola dhaqmi lahayd, midka kula eg saad oola dhaqmi lahayd, midka kaa yar saad oola dhaqmi lahayd. Aadaabtaas waa inaad barato. Diinteennu waa aadaab wey. Qofka kaa weyn waa inaad ixtiraamto. Inuu kaa weyn yahay baad ku ixtiraamaysaayoo waxaad leedahay waaba kaa khayr badan yahay, li'anna hortaabuu Ilaahay caabudayay. Da'diisaa ku ixtiraam. Qof mu'min oo kaa da'weyn adigoon jirin buu Ilaahay caabudayey, marka ixtiraam. Inuu kaa fadli badan yahayna ictiqaadi. Midka kula egood isku da'da tihiin inuu kaa khayr badan yahay ictiqaadi, li'anna naftaada inaad xaqirtaa la rabaa, mogtahay. Waxaad tidhahdaa qofkan waaba iga khayr badan yahay, marka ixtiraam. Midka kaa yarna u naxariiso oo wuu kaa dembi yar yahay, u naxariiso. Marka ummadda dhan tixgeli oo sidaa kula noolow, markaasaa adigana lagu tixgelinayaa, lagu ixtiraamayaa ood fadli yeelanaysaa. Wa kullu shayin, shay kulligii, idaa kasura markuu bato, yarkhasu wuu raqiisaa, ila alakhlaaq, dabeecada wanaagsan mooyaane. Kullamaa kasurat zaadat hamanuhaa. Shay kasta oo bato bato wuu raqiisaa. Wuxuu markuu yar yahay ayuu qaali yahay, moogtahay. Markii uu bato meeshii ka bato waa raqiisaya, dee meel kastuu yaallaa soo maa. Shay kasta markuu bato wuu raqiisaa.
Ila alakhlaaq, dabeecada wanaagsan mooyaane. Dabeecada wanaagsan mar alla markay badato, dabeecadaadu sii wanaagsan oo sii weynaato, qaali unbay sii noqon. Qofkaas wax ka dabeecad wanaagsan lama arag. Ninka dadka ugu dabeecad fiican waa qofkaas. Qofba qofka kale intuu ka dabeecad badan yahay unbuu ka qaalisan yahay, qaali buu noqonaya, nin aad u wanaagsan oo la jecel yahu noqonaya. Marka sifaadkaas ummadduna waa sifaat. Dhaqanka ummadda lagu sheegaya, ummaddan jiritaankeedu waa yacni waa dhaqan wey. Ummaddu waxay ku jiri karto waa inay sifaad iyo akhlaaq leedahay. Ummadda islaamka ah jiritaankeedu waxa weeye inay akhlaaqdeedii iyo sifaadkii islaamku lahaa ku dhaqanto wey. Hadday sifaadku ka baaba'aan, ummaddaas way baaba'day wey. Saa aawadeed yuu shaacirkii wuxuu leeyahay: wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fainahum dahabat akhlaaquhum, faidaa dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadda hadday akhlaaqdoodii iyo sifaadkoodii wanaagsanaa hadday joogto, ummaddaas waa baaqi. Mar alla markay akhlaaqdeedu tagto, ummaddaa waa tagta. Ummadda waxa beddela waa akhlaaqdeedii walaal. Waa sida hadda ummadda islaamka ah waxyaalaha lala doonayo waxa weeye oo yacni loogu dadaalayo ee meel kasta loo geynayo ilmahoodii iyo dadkoodii makastaha meelaha loo geynayo waxa weeye in akhlaaqiyaadkoodii iyo sifaadkoodii islaamku lahaa laga baabi'iyo. Mar haddii akhlaaqdoodaas la baabi'iyo, sifaadkoodii ay dhammaadaanna, ummaddaa ma jiraysa dee, ummaddaa ma jiraysa. Magacii baa haraya, ummaddaa saasay ahaan jirtay, khalaas. Daba waad arkaysaa dadka yacni islaamka ah, dadkoo jiilkoodii yaryaraabaa lagu dadaalaya. Jiilkoodii yaryaraa dee 80% waa lala tegay, akhlaaqdoodii waa lala tegay. Marka intan odayaasha ee masaajidka sii fafadhida joogitaankooda waxba tari mayso, intay joogaan baaba iska yara mogtahay. Marka 20 sano iyo 30 sano hadda kadib markii la joogo ayagaa ay wada tagaan, kii hadda ayagu ay dhaleenna xoogaa isna uu sii tutukada, khalaas, kii uu sii dhalay bas wey. Salaadda la sheegayay iyo waxan maxay tahay? Yani waa dhaweyd waxaa laga sheekeynaya gabar yacni iskuulka dhiganaysay yaa markay soo laabatay waalidkeed waxay ku tiri, yacni diinta islaamka keliya ma aha diimuhu, diimo kalaa jiro, laakiin diimaha kale waxay islaamka kaga fiican yihiin xor bay iga dhigayaanoo diintan islaamka oo mar kasta isdabool isdabool unbaad leedahay. Diimaha kale waxay ii oggolaanayaan inaan fasax iska ahaado, madaxaygu iska bannaanaa. Aabbaheedii hooyadeed bay saa kule. Marka aabbo, qofku yacnaha diintu asaga u wanaagsan, naftiisa u wanaagsan buu iska qaadan karaa. Marka ma aha inaad ummadda islaamka keliya igu qasabtaan. Maxaa marka la odhanaya canugaas? Gacantaada waxba kuma jiraan markaas, caadi wax gacantaada ku jiro ma jiro. Maxaa yeele waa laga dhaadhiciyey in maaragtay islaamku waa diin lagu dhaqmo, diintan kalena waa diin lagu dhaqmo, laakiin waxay kaga duwan tahay tan xor baa tahay, intaa cawro kaa iyo intaa iska qari iyo midna laguma leh. Dharkaa rabtaad xidhan kartaa, waxaad doontaad samayn kartaa, meeshaad rabtaad mari kartaa. Marka soo waana diin, ayada nafteedu waa diin. Marka kolley haday labaduba diin yihiin oo labaduba diin ilaahay yihiin, middan xorta kaa dhigaysaa kuu fiican, soo maa? Saasaa marka ilmihii laga dhaadhicinaya. Marka xor baan iska ahaanaya. Marka waxay u fahmayaan marka islaamka ninkii rabaa iska qaadanaya, ninkii rabana midda kale iska qaadanaya, soo ma? Marka akhlaaqdii iyo sifaadkii baa la baabi'inaya. Markaasaa dhaqamadii iyo waxa lagu dhaqmo iyo qofku waxa uu samaynaya sifaadkaasoo dhan baa looga warramaya. Bas sifaadkaa markay tagaan qoomkaa waa tegey, marka waa baabi'ay. Wain usiiba alqowmu fii akhlaaqihim qoom, yacni waidaa usiiba alqowmu, qoom haddii la asiibo, fii akhlaaqihim, fahum qoomkaas waa dhinteen, kuwa dhintay weeyoo tegey. Ee fa aqim calayhim ma'haman wa cawiilan, qoladaasaa wax loo ooye awo. Mar haddii sifaadkoodii la baabi'iyey, qoonkaa waa qoom tegey. Dhaqanka iyo sifaadka wan wanaagsan, walaalayaal, waa inaan ku dadaalno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ilaahay buu weydiisan jiray, mar la arkay ilaahay buu ka baryeeyey inuu sifaat yacni dhaqan wanaagsan inuu ilaahay siiyo. Kaana min ducaa'ihi sala allahu calayhi wasalam allaahuma xasin khalqii wa khuluqii buu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahu abuurkayga iyo dabeecaddaydaba wanaaji buu nabigu odhan jiray. Dabeecadda wanaagsan waa inaad Ilaahay weydiisato mar kasta, ku dadaasho. Imaamu Axmed baa xadiidka warinaya. Wuxuu kaloo nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam oo ducadiisa ka mid ahayd: "Allaahuma jannibnii munkaraat alakhlaaq." Ilaahu akhlaaqda wan wanaagsane sharciga ku xun Ilaahu iga foge, iga dheere, saasuu odhan jiray. Marka sifaadka xunxun oo dhan iyo akhlaaqda munkaraadka ahee sharcigu inkiray oo diiday, Ilaahay buu nabigu ka magangeli jiray. Waa inaad ka fogaato ood Ilaahay ka barido inuu Ilaahay kaa fogeeyo. Sifaadka wan wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsanna aad Ilaahay weydiisato mar kasta inuu Ilaahay ku siiyo. Wuxuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: "Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii." Addabanii Rabbii, Rabbigay baa ii edbiyey, fa axsana ta'diibii, Ilaahay edabtaydii buu wanaajiyey. To markii lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam khuluquhu alqur'aan, nabiga dabeecadiisa iyo dhaqankiisu waa qur'aanka, markii lagu leeyahay qur'aankaa Ilaahay ku edbiyey, qur'aankii baa faray. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: "Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin." Cafiga qaado, wanaagga dadka far, dadka jaahiliinta hadday kugu xadgudbaan, kugu gafaan, isaga jeedso, waxba habaal marin. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: "In Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi." In Allaha ya'muru, Ilaahay wuxuu idin amraya, in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, Ilaahay wuxuu amraa cadaaladda, ixsaanka iyo wanaagga, wa iitaa'i di lqurba, dadka qaraabada in la xidhiidhiyo, wax la siiyo, wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi. Faxshaha waa zinada, xumaanta, munkarka, waxyaalaha sharcigu inkiroo dhan, dulmiga, waxaasaa Ilahay idinka reebaya. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: "Walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur." Qofkii sabro oo khalad markii laga galana iska dhaafo, ina dalika la min casmi alumuur, waa umuurta waaweyn oo fadliga Ilahay agtiisa darajada kula. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: "Facfu canhum wasfax, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Iska cafi, iska dhaaf markay kugu xadgudbaanoy ku dhibaanoy wax kaa sheegaanoy wax kugu sameeyaan, iska dhaafo, iska cafi. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Kuwa wanaagga sameeyo Ilaahay baa jecel. Qofku markuu xumaan kugu sameeyo haddaad iska cafiso, ixsaanka Ilaahay baa ballan ku ah, Ilaahay baa ku jecel, ku abaal marinaya. Haddii dee aad inaad aara gudato oo qofkii dhibaato aad u samayso keliya oo naftaada ay kugu qancinaysana, dee wixii Ilaahay agtiisa yaallay baad ka tagtay, waad ka jeesatay wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum." Iska cafiya oo iska dhaafa, soo ma jeclidin inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo? Ayadda waxay ku soo degtay baa la yidhahdaa Mistax ibnu Uthaatha, Abubakar Sidiiq markii Caaisho ifkiga lagu sameeyey, lagu been abuurtay, dadkii beentaas yacni ku been abuurtay ifkigii ka qayb galay Caaisha wax laga sheegayey ee waxaa ka mid ahaa Mistax binu Uthaatha, nin la yidhaahdo, se Abubakar ay ilma habreed ahaayeen, habaryartiisa ay dhashay oo waxba aan haysaninoo asagu uu nafaqaynayay. Ninkii baa ka qayb galay marka ifkiga Caaisha, dadkii ifkiga wax ka sheegay. Markii loo sheegay inuu yacni Mistax uu ka mid ahaa, Abubakar Sidiiq wuxuu ku dhaartay inuuna mar dambe kaas waxba siinay, nafaqaynayn. Aayaddanaa soo degtay: "Walyacfuu walyasfaxuu" baa Ilaahay yidhi, iska cafiya oo iska dhaafa. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, inuu Ilahay idin, adinkaba dembi baad leedihin, inuu Ilahay idiin dembi dhaafo sooma jeclidin? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: "Balaa, uxibu an yakfir allaahu lii." Nacam, waan jeclahay inuu Ilahay ii dembi dhaafo. Wax alla wuxuu siinayena dib buu u celiyey, wuxuu yidhi: "Sidii baan u xidhiidhinayaa." Qur'aanka markaad maqasho, xadiidka markaad maqasho, waxaa la rabaa inaad u degdegto wixii laguu sheegay, markaasaad ridaha Ilahay helaysa. Inaad ku camal fasho wey qur'aanka, annaga Ilaahay noo soo dejiyey wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Idfac bilatii hiya axsan." Markay arrin dhacdo, xumaan lagugu sameeyo, idfac bilatii hiya axsan, midda wanaagsan ku beddel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim.
Kii cadaawadda kula soo qaabilaya, ku dhibaya, xumaantaada ka shaqaynayay, xumaantii uu sameeyo markaad wanaag ugu beddesho, waxaa noqonayaa marka dambead ogaanaysaa inuu yahay weli xamiim. Weli waa qofka naasirkaaga ahoo saaxiibkaaga xamiim oo aad kuugu dhow, qofku jecel buu noqonayaa markaad xumaantiisii wanaag ku beddesho. Laakiin inaad adkaysataa la rabaa marka hore. Xumaan buu kugu sameeyey, haddana wuu kugu sameeyey, wanaaguna ugu beddel adugu, wanaag inaad ugu beddeshaa la rabaa. In salafu saalixi ka mid ah yaa nin dabeecad xun buu la socday oo aad u dabeecad xun baa lala noolaan karo. Kaas le seed oola nooshahay ninkaan, dabeecadda wanaagsan baaman ka baranayaa buu. Maxaa yeelay qof markii horta dabeecad xumada inaad dabeecadda leedahay maxaa la garan karaa? Goormee la ogaan karaa? Markii xumaan lagugu sameeyo, lagugu xadgudbo oo markaas aad sabarto, markaasaa la garan karaa inaad dabeecad wanaagsan tahay. Laakiin maaha dabeecad wanaagsan inaad waxan iska sheeganaysa inay tahay maaha. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qariyo ayaan ammaanayaabaa ilaahay. Waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafiyo. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeya ilaahay baa jecel. Marka wanaaggan waxaad ku heli kartaa markaad cadhootay inaad cadhadaada qariso. Waxaa la yidhi qofka xaliimka ahee dulqaad kale lama garto, laa yucrafu alxaliimu ilaa cinda alghadab. Qofku markuu dulqaad leeyahay waxaa la garan karaa markuu cadhoodo laga xanaajiyo, markuu wuu iscelinaya markaas. Walaa yucrafu shujaacu ilaa cinda alba'si, ninka geesigaana markii dagaalka la galo unbaa la garanaya. Bannaankan markii la joogo dadku nin walba wuu bootaynayaa un, ninna kama geesiisano markii nabadda leeyahay halkaas waxbaan qabanaya waxay hor istaaga nin walbuu leeyahay. Laakiin markii dagaalka la galaa la kala haray, soo ma? Xilmiga iyo dulqaadkana waxaa la gartaa cinda alqadab. Ninku markuu cadhoodo, laga xanaajiyo, dhib lagu sameeyo, lagu xadgudbo, markaa unbuu kala baxaya. Inuu dulqaad leeyahay in kale markaasaa la kala ogaanaya. Walaa yucrafu aljawaadu ilaa cinda alshidda. Ninka deeqsigaana goormee la gartaa? Markay baahidu dhacdo. Markay wax la waayo oy baahidu dhacdo, wax yaroo uu haysto ayuu dadka wax ka siinayaa, naftiisii buuba ka doorayo, dadka kale u hormarinayaa. Markaasaa deeqsiga la gartaa. Marka midka kale uu leeyahay wax aniga iga badanba ma hayo, aniga baa waxba isla gaari laha. Marka xilmiga, dulqaadka wax wanaagsan wey walaal, waa sifo aad u wanaagsan, sifo qofka la siiyo uu ku sifoodo sifada ugu wanaagsan wey. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu uhi: waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka aan garashada lahaynoo xunxun markay la hadlaan, cibaaduraxmaanka ilahay ku tilmaamay: wacibaadu araxmaani yamshuuna cala alardi howna waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Suuratu Furqaan ilaahay wuxuu kaga warramay aakhirkeeda sifaat fara badan oo cibaaduraxmaanka ilaahay uu ku sifeeyey, addoommaha ilaahay sifaat ay leeyihiin. Sifaadkooda waxaa ka mida yamshuuna cala alardi hawna, markay soconayaan degganaan bay ku soconayaan, way deggan yihiin. Wa idaa khaadabahum aljaahiluun, kuwa aan waxba lahayn hadday la hadlaan oo hadal xun ku tuuraanna, qaaluu salaaman, aan isnabadgelinno bay leeyihiin, salaamu mutaaraka. Sifaadkaas iyo akhlaaqdaasaa la doonaya walaal. Sayid Cumar radia allaahu canhu kaana waqaafan cinda kitaab illaahi baa lagu tilmaamaa. Kitaabka ilaahay markuu lagu dul akhriyo wuu istaagi jiray. Dadkii uu la tashan jiray ee majliskiisa fadhiyey waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Xorri buni Qays, dadka qur-aanka yaqaanaa la talin jiray Sayd Cumar. Marka nin adeerkiisoo reemiyi ah yaa intuu u yimid buu wuxuu yidhi: amiiruulmu'miniin, adigaa dee ragga la fadhiistay ee agtiisa qowlka kule ka mid ah, iigu sheeg inaan kelima waxbaan rabaa inaan warsadee. Okay. Markaasuu la hadlay oo wuxuu yidhi: amiir almu'miniin, adeerkay baa doonayo reemiya inuu kula hadlo. Soo daawey male ii keen. Waa loo keenay. Wuxuu wata lama ogee, ma ogtahay. Markuu soo hor istaagay Sayd Cumar buu wuxuu yidhi: hii yabna alkhidaab, hii yabna alkhidaab, balaayo waa tii madaxa nooga kaa dhigtay buuri Cumar binu Khadaab. Cadaalad wax nooguma qaybisid, xaqna naguma xukuntid, balaayo waa tii madaxa nooga kaa dhigtay. Markaasuu isbeddelay Sayd Cumar. Inuu markaa ninkaas ciqaabo ayuu ku sigtay.
Xorre binu Qays wuu yaqaanay Sidi Cumar inuu kitaabka Ilaahay uuna dhaafine. Yaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafiga qaado, wanaagga dadka amar, kuwa jaahiliinta waxba garanaynin isaga jeeso. Wa ina cammii, adeerkay, min aljaahiliin uu ka mid yahay, waxba ma garanayo, iska cafi wey. Facafaa canhu. Aayaddii markii lagu dul akhriyey wuu qaboobay baa laysid Cumar, wuu iska cafiyey, hore iska tag buy. Qofku markii loo sheega xaqa waa inuu istaago, naftaada waa inaad uga dabeeca yeesho wey. Nin dadkii sulaxada ka mid ahaa ayaa martibaa u timid. Gabadhii yacni shaqaalahaydee guriga joogtay ayay cuntadii keen buu yidhi. Markaa cuntadii bay soo qaaday, weel bay ku soo shubtay hilibkii oo maraq leh. Marka martidiina waa u fadhidaa. Markii ay doonaysay inay u dhiibto sheekhii guriga lahaa, saxankii baa gacanteeda ka fakaday. Markaasuu maraqii hilibkiiba asaga dushiisay ku daadisay. Waa laba khasaaro, asagoo hilibkii waxay ku duldaatay iyo martidii dhacaamkeedii oo daatay. Aad buu u xanaaqay markuu isbeddelay. Markii arkay inuu xanaaqay aragtay gabar kitaabka Ilaahay taqaanay ahayde, waxay tidhi: waalkaadimiina alqayd. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ammaanayaa kuwa cadhadooda qariyo. Markaasu wuxuu ku yidhi: kadamtu qaydii, cadhadaydii waan qariyay. Waalcaafiina can innaas buu Ilaahay yidhi bay tidhahdaan, cafowtuki, waan ku cafiyey. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeyey. Actaqtuki lilaahi, xor baa tahay, soco, orod iska bax. Wanaagga way yacni raadin jireen, Qur'aanka markii loo sheegana way ku camal fali jireen. Sifaadkaasaa lagaa doonaya walaal. Sabar baa lagaa rabaa, akhlaaq baa lagaa rabaa, dulqaad baa lagaa rabaa. Dabeecada iyo sifaadka wanaagsan waxaa ka mid taha layidhi yacni xusnu alkhuluq min sifaati almusalliin. Dadka markay tukanayaanee masaajidka joogaan xataa waxaa laga rabaa sifo wanaagsan, xusnulkhuluq baa laga doonaya, dabeeco wanaagsan baa laga rabaa. Kii meeshaa lagu tukanaya wuxuu dhibsada hadduu arko, haddii cadhiiri ku dhaco, haddii hadal xun lagu yidhaahdo, akhlaaq haddaan dadku la samaynin jamaacadaas laguma wada tukan karo, lama daa'imi karo. Buuq iyo qayle iyo dhib baa imaanaya markasta. Laakiin qof la arko waxaa laga rabaa markuu iriddaa ka soo galo, beydkan waa baytullah soo maaha, wixii kugu jira oo dhan ee shaydaanku kuu sheegaya xagga iska dhig. Wax alla wixii lagu sameeyo masjid soo baytullah ma aha, wixii lagu sameeyaba lilaahi, Ilaahay dartii uga tag u samee, khalaas. Hadda xaramka markii xajka loo tagay iyo cumrada waataad aragtay oo dadku saqiir iyo kabiir iyo rag iyo dumar lama kala garanaya, saasaa laysu dhex maraya. Qofkii wuu kugu istaagayaa, wuu kaa tillaabsanaya, wuu kugu dhacayaa. Haddii aad la hadashoo tidhahdo maxaad igu istaagaysana, haadaa baytullah, guri adiga aad leedahay maaha, maxaad odhanaysaa? Dee waa baytullah, sax wey. Dee qof la arkay cibaaduu raadinaya, khayr buu mashquul ku yahay, qalbigiisuba waa maqan yahay. Haddii lagugu istaago Ilaahay dartii baa lagugu istaaga. Hor dadka inaad dhibto maaha, laakiin hadday kugu dhacdo dulqaad yeelo. Guriga Ilaahay buu wixii kugu gaaraya ajir baa lagaa doonaya, dulqaad baa lagaa raba, dulqaad baa lagaa raba, sabar baa la raba. Waxaa kaloo la yidhaahdaa yacnii salaadda markii la fiiriyo maamulka wanaagsan iyo mas'uuliyadda iyo kala dambaynta ummaddu ay leedahay salaaddaaba laga baranaya. Li'anna salaadda hal qof baa imaam u ah, asagaa laga amar qaadanaya, waa lagu raacaya asaga. Intaa salaadda uu samaynaya asagaa lagu raacaya. Wakhtiga mu'adankaa looga dambaynaya, mas'uuliyaddii wakhtiga cibaadadaas dhanna Ilaahay nagu waajibiyey mas'uuliyaddeedii mu'adinkay saarantahay, asagaa wakhtiga ilaalinaya. Wakhtigu markuu gala asagaa la aadaamay. Gurigaaga adoo ku jira haddaa aadaankii maqasho wakhtigii wuu galay wey. Haddaad suxuuranaysa waa inaad suxuurtii joojiso, salaaddii baa la gaaray wey. Li'anna mas'uuliyaddii cibaadada mu'adinkaa saaran, asagaa la rabaa in loo daayo. Mu'adinka waa in loo daayo mas'uuliyadda cibaadada. Wakhtigii buu ilaalinaya, asagaa aadaamaya, isagaa aqimaya. Imaamku saasoo kale markii masaajidka dhexdiisa la joogo salaadda iyo maamulka masjidka imaamkaa looga dambaynaya, isagaa loo daynaya. Ma aha dadku inay isgarab didayaan.
Haddii laysgarab yaaco oo qof la arka aamir iyo ma'muur la wada noqdo, marka yacnii cibaadadii wanaagsanayd iyo akhlaaqdii lagu wada noolaan lahaabaa tegaysa wey. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu safka simiddiisa ka hadlayay wuxuu odhan jiray: laa takhtalifuu, ha iskhilaafina. Markii safka sima ha iskhilaafina oo fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinna ha iskhilaafayso. Markii la idin simaya haddaad diiddaan oo iskhilaaftaan oo isdaba martaan oo nin walba suu raba isaga istaago, fatakhtalifu quluubukum, quluubtiinna iskhilaafayso, uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markay quluubtiinnu iskhilaaftana buqdi iyo caraa Ilaahay dhexdiinna isu gelinay. Marka cibaadadu, salaaddu waxay ka mid tahay waxaan isku jeclaanayno. Markaad dulqaad yeelato ood salaadan markaad soo gashaba haddii Ilaahay dartii isu dhiibto oo halkaas aad ajir inta aad meeshaa fadhida un ajir aad raadsato, qof aad wax u siyaadisa ma ogey inaad qof dhibtaba aad iska ilaaliso. Adiga waa inaad ku talagasho inaad naftaada, maxaa yeelay bannaanka waxaa laga yaabaa inuu dembi aad ku dhici lahayd, laakiin guriga Ilaahay markaad ka soo gashay shaydaankii, guriga Ilaahay dhexdiisa inuu haddana shaydaanka intuu kaaga daba yimaado uu dembi aad ku dhex samayso ood qof qowl xun tiraahdo ama ficil xun aad ku samayso, waa ayaan darrade. Marka khuluqeenna waxaa ka mid ah kutubta, yani markay culummada yani qaarkood ay baabaysana baabu salaad ay ka hadlayaan ba waxay leeyihiin: ina xusnu alkhuluq ama yani maxaasinu alakhlaaq min sifaati almusalliin. Dabeecooyinka wan wanaagsan iyo akhlaaqda wan wanaagsan waxay ka mid tahay min sifaati almusalliin, dadka tukanaya sifaatka la doonaya inay ku sifoobaan. Waa inay ku sifoobaan taxamul iyo sabr, waa inay la yimaadaan, taasaa la doonaya. Mas'uuliyadda waa inaan u dayno qofka aan kaga dambayno, walaalayaal. Taasoo yay cibaadadu ku wanaagsanaan karaan, nidaamkeennu ku dhismi karaa, dabeecadeeduna ku wanaagsanaan karaa. Ummadda kulligood wada mas'uul maaha, kulligood wada mas'uul maaha, Ilaahay kama dhigin. Waa loogu talagalay nidaamkaas, waa loogu talagalay. Marka aan u dayno, taasay ka mid tahay sifaadka wan wanaagsan aan ku dadaalno, walaalayaal. Dadka aan u naxariisanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inaan helna haddaan doonayno, aan ummadda u naxariisanno, nafteenna aan oga yacni dabeeca yeelno naxariista iyo inaan dadka iska cafino. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saddex waan ku dhaaranayaa inay xaq tahay baan ku dhaaranaya. Qof ma cafiyo dulmi lagu sameeyey ilaa Ilaahay wuxuu ugu ziyaadahu Allahu rifca, Ilaahay darajo ugu wanaajinaya. Qof haddii xumaan lagu sameeyo oo lagu gafo oo uu iska dhaafo, Ilaahay dartii u dhaafo, waxaan ku dhaaranayaa in Ilaahay rifca iyo darajo u siyaadinayo. Qof wax ma bixiyo, maal sadaqa kama bixiyo, ilaa Ilaahay wuu ku siyaadiya. Maa naqasa maalun bisadaqa, maal sadaqa kuma nusqaamo. Qof ma su'aasho su'aal oo mar kasta dadka weydiinaya asagoon dan u geynin, ilaa zaadahu Allahu faqran, Ilaahay faqrigan buu u siyaadinaya. Qofkii shaqo ka dhigtay oo su'aasha oo xoogaa buu soo helay, xoogaagan meel dhigo, in kale ku soo dar, dadka wax weydiiso, wax ku badsan yidhaahdo, Ilaahay faqri unbuu ugu siyaadinaya. Maxaa yeele su'aasha markay dhibaato kuu geysa unbaa lagu ogolaya, mar kasta laguma ogolo. Qofna ma cafiyo xumaan lagu sameeyey ilaa Ilaahay wuxuu ugu siyaadinayaa cizi iyo rifca, Ilahay ugu siyaadinaya. Marka waxaa la rabaa inaad qofka fiiriso mehe darajada Ilahay agtiisa inaad fiirisaa la doonaya. Waxa Ilaahay agtiisa, maxaa yeele waa lagugu imtixaamayaaba de, waa lagugu imtixaamaya. Qofka markii lagugu soo diray ee xumaantadan iyo xadgudubkan uu samaynayaba waa imtixaan lagu imtixaamayo, lagu fiirinayo. Marka waa inaad ku dadaasho inaad imtixaankaa ku gudubto. Sifaadka wan wanaagsan waa inaan ku dadaalno, walaalayaal. Akhlaaqda iyo sifaadka wan wanaagsan waa inaan ku dadaalno, waa inaan ka dabeeca yeelno dabeecada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele nabigu waxaa lagu tilmaamay axsana annaasi khuluqa, dadku ugu dabeecad wanaagsan, liinuljaanib, dhinaciisaa jilcana. Ilaahay baa yidhi: waqfil janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, garabkaaga u raarici dadka mu'miniinta ahee ku soo raacay, u raarici. Naxariis buu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadoo dhan buu u naxariisan jiray. Sifaadkaasaa lagaa doonaya, naxariis inaad kula dhaqanto ummadda, deriskaaga inaad ilaaliso, dadka masaakiinta inaad u turto, qofka waayeelka inaad ikraamto, garabka qabato. Nin dhallinyaro ah ma ikraamaa la yidhi Nin ka da'weyn oo odaya ma ikraamo, garabka ma qabta da'diisa asagoo ku ikraamayo, ilaa markuu da'daasoo kale gaaro Ilaahay wuxuu u istaajinayaa oo loogu abaalgudaya mid asaguna hadhow garabka qabto. Waalid inuu kuu yahay u ictiqaadi qofka kaa da'weyn, waalid buu kuu yahay. Waa inaad ku dadaasho, ixtiraamto, wanaagga u sheegto. Cali, Xasan iyo Xuseen baa layidhi radia allahu canhuma, labadii wiil ee nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisu ay dhashay, Reexaanatay Nebiy la odhan jiray, nabiga udgoonkiisa. Maalin bay waxay arkeen nin oday ah oo weysada aan si fiican u hagaajinaynin, laakiin waa nin oday howeyn. Markaasay waxay ka xishoodeen inay yidhaahdaan, "Adeer, weysada ma taqaanida, aan ku barnay kaale." Waa yar xoogaa diinta markay wax sheegaysa mogta nidaamkaa looma sheego. Nin oday ah oo 60 jir ah oo wax badan soo tukanayay, dee diintu barashay u baahan tahay. Hadduu yacnii inuu intaa waxba hagaajinaynin waa laga yaabaa hadduu jaahil uu. Laakiin haddaad tidhahdo, "War waxba ma taqaanide, weligaana waxba maada samaynina, kaalay waxbaan ku baraya," war canugiyo waad edab daran tahay, dhinacii dhaaf buu ku leeyahy, waxuu kaa qaadanaya ma jiro. Marka waxay arkeen asagoon weysadii wanaajinaynin, way u imaadeen, waxay yidhaha, "Adeer, diintu waxay ku fiican tahay in maaragtay markii wax laysla sameeyo si qof la arkaba wax ka khaldan uu u gartee, saddexdaannada ninkiiba mar ha weysaysto, marka sida uu arka qofka labada kaleeto si inay weysadiisu ka duwan tahay in kale." Markaasuu yidhi, "Adeer, khayr Allah idin siiye, waa idin fahmee, weysadaydaa xuna ii sheega meesha aan ka hadlaynay ii sheega." Markaasay u sheegeen nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u baray. Marka akhlaaqdaasaa la rabaa in wax lagu gudbiyo wey. Udcu ilaa rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Markaad dadka Ilaahay ugu yeerayso, markaad qofka wanaagga u sheegayso, si fiican baa la tartiiba inaad wax ugu sheegto. Dabeecada wanaagsan waxaa ka mid ah dadka markaad wax u sheegayso ama la hadlayso si wanaagsan inaad wax ugu sheegto. Haddaad wax u sheegayso xataa waxaa la doonaya qofka si khaasa inaad marka hore xataa ugu naseexayso. Naseexada waxaa la rabaa si sira inaad marka hore ugu naseexayso. Dadka dhexdooda inaad tidhaahdo qofkaas wuu khaldan yahay, waxaas iyo waxaasuu sameeyey, dee maada naseexayna, waad ceebaysay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi radia allahu canhu, walaalkaa haddaad u naseexayso fi gaar, haddaad ugu waseexay gaar ugu oola showriso, faqad nasaxtahu, waad u naseexaysa. Haddaad calaa ru'uusi yacnii khalqi, dadka hortooda haddaad ku tidhaahdo, "War maxaa saan u yeelaysaa?" haddaad tidhahdana, faqad fadaxtahu, waadba ceebaysay. Marka inaad u naseexaysaa la doonaya. Sida ugu fiicanood wax ku gudbin karta waxa weeye si naseexale inaad wixii ku gudbiso. Khuluq, dabeeco, dulqaad, xilmi baa lagaa doonaya walaal, xilmi. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay sala allahu calayhi wasalam, sifaadkiisi raadi, sifaadkiisi raadi nabiga calayhi salatu slam. Nabiga waxa loogu dhowaada waa sunnadiisa iyo sifaadkiisa wax loogu dhowaado, ma aha wax kale. Nabiga waxaad ugu dhowaan kartaa inaad sifaadkiisa ku yani sunnadiisa ku dadaasho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Anas ibnu Maalik buu u yeedhay, markaasuu wuxu uhi, "Yaa bunay, haddaad awoodi karto inay qorraxda kuu soo baxda, gabalkuna kuu dhaco adoo qof mu'min aan qalbiga waxba ugu haynin, haddaad yeeli karta yeel. Haddaad sidaas yeesho, ninka sidaas yeelaya waa nin sunnadaydii nooleeyey," buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Anas ibnu Maalik buy. Iska cafi dadka, u dulqaado. Luqmaanu Xakiim yaa wiilkiisii u dardaarmay, "Yaa bunay, innii uusiika biamaaniyati ashyaa," wiilkaygiiyow siddeed shay baan kuu dardaarmaya. Ixfad qalbaka fi salaa, markaad tukanaysa salaadda ilaali, qalbigaaga ilaali. Waxfad caynaka fii buyuuti innaas, dadka guryahooda iyo xaafadahooda markaad joogtana ishaada ilaali. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas, dadku meelaha isugu imaanaya la fadhiya markaad joogtana carabkaaga ilaali. Nin yaroo iska hadal badan uun wuxuu doona iska dhahaya ummadda uun carabkii maantoo dhan hadalka la kor saaran ha noqonin. Waxfad badnaka min xulquumik, calooshaada xifdiyo waxa dhuunta u soo marayo, waxa aad laqaysood cunayso calooshaada geynaysana iska fiiri, wax walba ha iska laqin. Afar buu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wadkur itnayni wansa itnayni, Laba xus weligaa xus ha hilmaamin, labana iska hilmaan. Wadkur itnayni, laba xus, udkur illaaha waalmowt, udkur illaaha waalmowt, Ilaahay xusuusnow, inaad dhimanaysana xusuusnow. Wansa itnayni, labana iska hilmaan, ixsaanaka ila annaas, wanaagga aad dadka u samaynayso, iyo wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaan, labadaana iska hilmaan. Wanaagga dadka aad u samaynayso adigu inaad sheeg sheegto waxba kaagama baahno. Ilaahay baan waxba agtiisa dhumayna, soo maha? Ilaahay baa kuu xifdinaya, agtiisay kuu taalla. Marka waabaan wax kuu sameeyey iyo saasaan ku yeelay iyo anaa ku wanaajiye ha odhani, manni bay noqonaysaa. Haddaad wixii wanaagga iska sheeg sheegsana thawaabkiisii baaba kaa buray. Marka ixsaanaka ila annaas, wanaagga dadka aad u samaynaysaan iska aad u samaynaysa iska hilmaan oo ha sheegsheegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War dadka mu'miniinta ahow, sadaqadiinna ha burinina oo bilmanni, manna sheegaysto, aniga saa ku yeela maaha, iyo wal adaa, dhib. Qofka haddaad tidhaahdo mar kasta waxbaan kuu qabtay, waagaas saasaan ku yeela, saan ku yeela, waad ogtahay, haddaad tidhahdo waad dhibaysaa, leanna ma jecla qofka in lagu manna sheegto, ma jecla qofka in lagu manna sheegto. Marka adigu waa yacni manigaas weeye, ha iska burinin sadaqadaada. Ixsaanka iyo wanaagga aad samaynayso o dhanna sadaquu kuu yahay. Maxaa yeele kelimada macruufa samaysa waa sadaqo, wanaagga aad qofka u samaynaysa waa sadaqo, waddada dariiqa aad ka qaadaysa waxa dadka dhibaya, dhagaxa iyo qoriga iyo waxa aad waddada ka qaadaysa waa sadaqo. Imaadat aladaa cani dariiqi sadaqa. Kelimada wanaagsanee qofka aad u tidhaahda sadaqo weeye. Qofka ood yacni markuu yacni gaadiidka fuulaya ama meel uu fuulaya aad qofkii garabka qabato hadduu waayeel yahay, ama markuu meesha fuulay alaabtiisa aad kor ugu soo qaato, sadaqo weeye. Haddaad yacni xoolo aad la baxda aada haysanin, sifaadkaasaa la sadaqaystaa, wanaaggaas yaa la sadaqaystaa ee lagu dadaala. Marka ixsaanaka ila annaas, wanaagga aad dadka u samaynaysa iska hilmaan, Ilaahay baan waxba kaa iloobaynin, kaa layacaynin. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta, isaa'atahum ilayka, xumaynta ay kugu samaynayaan iska hilmaan. Khalad baa lagugu sameeyey, iska dhaaf. Xumaan baa lagugu sameeyey, iska dhaaf, waxbaa ka soo qaadin. Ikhwaanii waaxibatii fillaah, qofka mu'minka ah wuxuu qiima ku yeelanayaa, wuxuu Ilaahay agtiisa aakhirada derajo ku yeelanaya, wuxuu adduunyada qiimo ku yeelanaya sifaadka wan wanaagsan. Shaacirkii wuxuu yidhi: bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiiru. Qofka dhallinyarada ah wuxuu dadka madax ugu noqon karaa, sayid ku noqon karaa, bibadlin, inuu wax bixiyo, waa nin deeqsi oo wax bixin badan, iyo wa xilmin, inuu dulqaad leeyahy. Ninku labadaas sifo unba wuxuu ku noqon karaa sayid, inuu dadka madax ugu noqon karaa. Qofku ma aha in la magacaabo la yidhahdo madax baa noo tahay ama jago loo magacaabo mehe. Madaxnimadu waa sifaadka qofka Ilaahay siiyey. Mar hadduu labadan sifo leeyahay, xilmi dulqaad buu leeyahay, wax bixinna waa leeyahay, waa deeqsi, asagaaba dadkii madax u ah. Bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa. Wax bixin, deeqsinimo iyo dulqaad buu ninka dhallinyarada ah madax ugu noqdaa qoomkiisa. Wa kownuka iyaahu calayka yasiir. Labadaas sifo waa laba sifoo fudud ee raadidee ku dadaal qof la ark sayid aad noqotid. Sifaadka wan wanaagsan aan ku dadaalna walaal. Diinta haddaan ku dadaalno oon dhegaysanno aayaadka iyo axaadiista iyo aqwaashii salafu saalixi, dadkii wanaagsanaa ee sunnadii nabiga 100% buuxiya, Ilaahay ka raalli noqday, haddaan sifaadkooda ku dadaalno oon dhegaysanno, waan ku dayanaynaa, waan ku dayanayna. Luqmaanu Xakiim wiilkiisa markuu la dardaarmayey muxuu ku yidhi? Yaa bunaya calayka bimujaalasati alculamaa wastamic kalaama alxukamaa. War wiilkaygiiyow, culummada la fadhiiso, mar kasta culummada la fadhiiso. Wastamic kalaama alxukamaa, dadka xikmadda iyo cilmiga Ilaahay siiye hadalkooda dhegayso. Fa ina Allaha la yuxyi alqalba almayit, qalbiga dhintay oo madoobaada Ilaahay wuxuu ku nooleeyaa binuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa Ilahay ku nooleeya. Kamaa yuxyi alarda almayta, ardada dhimatay ee abaartu dishay sida Ilaahay ugu nooleeya biwaabili lmatar, roob weyn markuu ku da'o dhulkii waa noolaanaya. Quluubta dhimatayna waxaa Ilaahay ku nooleeya nuurka cilmiga Ilahay ku nooleeya. Marka cilmiga aanu ku dadaalno, cilmiga aanu qaadanno, khayrka aan dhegaysanno. Khayrka markaan dhegaysanno nafteennibaa waxay ka dhaqan yeelanaysaa oo ka caada yeelanaysaa inay khayrka ku dhaqanto wey. Laakiin khayrka maqalkiisa iyo dhegaysigiisa haddaan ka fogaano, ku dhaqankiisana waan ka fogaanayna. Aan ku dadaalno walaalayaal, diinta iyo dhaqankaan ku dadaalno. Allahuma yasir amrana kullah.
Wafarij hamana kullah, wakshif duranaa kullah, wayasir amranaa kullah, wajbur kasranaa kullah, wacallim jahlanaa kullah, waqfir danbanaa kullah, wastur caybanaa kullah, waqdi cannaa daynanaa kullah, waaqninaa min alfaqri kullih, wanajinaa min albalaa'i kullih, ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا كلها في سبيلك ما أبقيتنا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.